Waa hagaag, caawa qoromada Raadiyo Garowe, qoromada ugu horeysa, shirkadda Range Resource ayaa shaacisay inay bixin lacag gaaraysa 591,000 oo doolarka Maraykanka, taasi oo ay shirkaddu tiri waxaan ugu deeqnay eeraboorka Garowe dhismihiisa. Shirkadda ayaa warkani ku soo daabacday bog internetka ay ku leedahay oo ku caddaysay lacagta cadadkaasi dhan ee doolarka Maraykanka ah inay eeraboor Garowe siisay. Waa markii ugu horreysay ee ay shaaciso shirkadda Range Resource in eeraboorka Garowe ay ku bixiso lacag aada u tiro badan iyadoo aan loogeyn halka loo isticmaalay. Haddaba lacagtaasi annagoo u kuurgalayna ayaa waxaa jiray in loo xilsaaray eeraboorka Garowe dhismihiisa guddi ka shaqeeya. Guddigaasi oo xidhiir aanu la samaynay waxay sheegeen in shirkaddaasi ay ka heleen lacag dhan 250,000 oo doolarka Maraykanka ah, ayna u soo marsiisay wasaaradda maaliyadda. Sidaasi waxaa Raadiyo Garowe u sheegay mar uu waraysi bixinayey Daahir Maxamed Faarax Saweydood oo ah xubin ka tirsan guddiga eeraboorka Garowe.
Arrintaa waxaan kala socdaa horta markii horeba anagu lacagta aan ku heshiinay inayna siiyaan oo inoo ballan qaadeen waxay ahayd 250,000 oo dollar. Kadib markii codsi maaragtay uu ka yimi xubna guddiga aeroboortka ahaa oo markaa barasaabka hore Cabdullaahi Ciise iyo Cismaan Guureeye iyo ay mar maalin galba maalin maalmaha ka mid ah ay maaragtay garoonka la geeyey, iyagoo halkaas sirsay maaragtay shidaalada waxaas ay ku raaraadinayaan u yimi. Marka lacagtaas ay horey noogu ballan qaadeen oo 250-ka ahaa, waxa weeye waxaa la odhan karaa wayna soo gaartay marka laga reebo 15,000 oo dollar oo annaga lacag toos nooguma ay keenine, wasaaradda maaliyadday soo mariyeen ay noogu sheegeen maaragtay inay u gooday bangiyada iyo kharashaad.
Markay lacag dhan.
Marka lacagta ay hadda meesha ku qoreen oo aan sidaan maqlay ay ku qoreen oo 500 iyo zaa'idka ah, ma aha wax guddiga airportka soo gaaray. Haddaysan ahayn dee wax jidka kusoo jira oo hadda ay soo wadaan. Waxay noo tahay inay tahay waxay dee iyagu maaragtay ay jawaabta u baahan in la weydiiyo. Waxaanuna ku heshiinay maraanu ka shirnay guddi ahaan inaanu qoraal ku weydiino arrintaa iyada.
Waa gartay. Lacagta marka idinka soo gaadhay Range Resource shirkadda ah ee 591,000 oo dollar sheegtay inay soo gaarsiisay, waa lacag intee cadadkeedu gaarsan yahay?
Annaga waxaana soo gaaray 235 iyo 15,000 oo maaragtay ay noogu sheegeen qolyo lacagta noo keena inay sarifyada bangiyada iyo waxaas ay u go-een.
Waa gartay. Daahir, waxaad sheegtay in wasaaradda maaliyadda lacagtani ay horey idinkugu soo martay. Markay ma laga yaabaa in lacagtani shirkadda ay ka soo baxday oo meelo kale lagala haray? Arrintaasi ma barteen iyada?
Adeer, haddee arrintaasi ma garan karno, laakiin annaga waxaa naga soo gaaray lacagta waa inta aan hore u sheegay weeyaan.
Marka ma iyagaa toos ma iyagaa idiin soo gaarsiiyey mise wasaaradda ayaa sheegtay inay lacagtaasi shirkaddu idinkugu soo dhiibtay?
Marka su-aasha ma lacagta annaga wasaaradda noo soo mar, wasaaradda ayaana soo gaarsiisay 235.
Iyaga wax aad ka wada xidhiirteen ma jirta lacagta hore?
Waa ka wada xiriirnay oo inay noo soo dhiibayaan iyo inay bixinayaan ba heshiiska annagaa la galay, inkastoo gola dowladdu aad joogto ay ku ballan qaadeen, laakiin waxa weeye inay wasaaradda soo mariyaan way noo sheegeen ay soo marinayaan. Marka intaa un baa naga soo gaartay heshiiskan already kula heshiinadaan 250 inayna siiyaan ahaydba. Tan kale waa wax hadda qoraalka aan ku aragnay oo annagana aanan kula heshiin ayna siinayaan ee aanana soo gaarin guud ahaanba.
Lacagtani qoraal ayaa lagu muujiyey oo warbaahin ayaa loo adeegsado, waa la baahiyey. Markay waxay u eg tahay mid soo baxday oo ay shirkaddu ku caddaysay in eeraboorka Garowe ay ugu talagashay dhismihiisa. Idinku dhinacyo badan marka adeegtaan ka guddi ahaan oo aad arrintani ka shaqayseen, maxaa idinkaga soo baxay? Shirkaddiisa weli xidhiir ma la samayseen oo arrintani ma kala hadasheen?
Arrintaa waanu ka shirnay, go'aan baanu ka qaadanay. Go-aankaasuna waxa weeye inaanu qoraal ku weydiino shirkaddu sida ay xisaabta ugu qodhay xisaabteeda iyo warbaahinta iyo joornaalada inay lacag intaa le garoonka Garowe soo gaarsiisay oo aan jirin. Marka go-aankaan ka gaarnay waxa weye inaanu qoraal u dirno, haddana waxa weye qoraalka ayaa la gaarsiinaya insha Allah.
Markay go-aankii goorma ayuu soo baxayaa mise qoraalku waa dirteen hadda?
Jawaabtana iyadaa laga sugay.
Dhowaan marka guddoomiyaha shirkadda oo hadda dibadda ku maqan uu wiilka soo socda insha Allah yimaado ayaan jecel lahaa in qoraalka maaragtay la qoro. Marka saas baanu isla ognahay.
Waa tahay, haddii ay shirkaddu sheegto sida ay baahisayba in lacagtii eeraboorka ay ugu talagashay ay dhinaceeda ka soo tagtay, maxaa idinka idiin qorshaysan?
Haddee shirkadda waxay la tahay hawo wax ma siino, cidda ay u dhiibtay bay caddaynaysaa, markaasna cidda ay u dhiibtay baa lagula xisaabtami doonaa.
Kaasina waxa uu ahaa xubin ka tirsan guddiga eeraboorka Garowe, Daahir Maxamed Faarax Daahir Saweylood, oo aanu ku wareysanay barnaamijka qoromada idaacadda Garowe.